24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa soo tarayay tallaabooyin lid ku ah heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Soomaaliya ayaa sheegtay inay hawada Somaliland ka celisay diyaarado qaarkood Etoobiya laga leeyahay oo ku soo wajahnaa Hargeysa, iyadoo ku andacoonaysa inay kaga falcelinayso heshiiska Addis Ababa. Sidoo kale ururka Jaamacadda Carabta ayaa isaguna soo saaray bayaan ay ku taageerayaan Soomaaliya, halka Yugandhana maanta uu ka furmay shirkan loo dhammayn ee urur goboleedka IGAD oo ku saabsan heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Haddaba dhacdooyinkaasi xigay, warbaahinta Arabsiyo News waxay arrimahaas iyo kuwo kaleba waraysi kala yeelatay guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Ibraahim Caydiid, oo fadhigiisu yahay dalka Australia, kaasi oo si weyn indhaha ugu hayaa xaaladaha taagan. Ibraahim, kusoo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Waan dhowahay Cabdi Shakuur Haybow, waan ku salaamaya adiga iyo Arabsiyo News iyo dhammaan asxaabtiina dhegeysan doonta. Diyaar baan unahay wixii su'aala aad hayso ee khuseeya arrimaha taagan, insha Allah.
Ibraahimow, dadku waxay ku jahwareereen in diyaaraddii shalay la celiyey run tahay iyo in kale. Maxaad ka og tahay?
Waa runtaa, dadku way ku jahwareereen diyaaraddaas in la celiyey iyo in haddana ay soo noqotay. Kuwii qorayey markii hore waa la celiyey ayaa isla markii dambena qorayey inay soo noqoto, ay fadhiisatay. Dhallinyaradan bijaj kale ee saxaafadda Somaliland sheegta ee inta badan Somaliland ka soo horjeeda, buunbuuniya wararka dhinaca kale, ayaa markii dambe sheegay inay fadhiisatay, taasoo dadka ay ku jahawareereen. Marka runtii diyaaraddaasi waa la celiyey, waxaana markii la celiyey ayay la hadleen qolada Xamar, way u hanjabeen inay soo ridi doonaan. Si argagax leh ayay ugu hanjabeen. Diyaaraddana wafdi muhiima saaraa, way duubanta wixii ay kula hadleen. Ayaguna markaa intay rikoorgaraysteen bay noqdeen, way amarkii qaateen, maadaama wax ka baxsan ama si ka baxsan sidii shuruucda ahayd loola dhaqmay. Waxaanay ku go'aan qaateen inay, haddii Alla kuu roon yahay, dee kaga jawaabi doonaan sharciyan iyo ficilba. Marka way noqdeen, wafdigii iyo diyaaraddiibana way noqdeen xaqiiqatan.
Ibraahimow, dadka qaar ayaa sheegaya in wafdigii haddana ay soo laabteen. Arrintaasi maxaa ka jira?
Dadka qaarkii ayaa sheegayey, waa runtaayoo, inuu wafdigii soo laabtay mar labaad. Dhallinyaradii wariyayaasha loo yaqaana ama ee inta badan Somaliland ka soo horjeeday, haddana u dhashay Somaliland, oo markii hore qorayey in maxayday diyaaraddaa la celiyey, ayaa isla haddana markii dambe qorayey inay soo noqotay oo ay degtayba, oo ka dhigayay diyaarad degtay, oo jaawareerka ayagaa dadka sii geliyey. Way degtay, way soo noqotay, waa la celiyey, ayagu baa lahaa. Marka dadku way ku konfiyuuseen ama way ku jahawareereen, laakiin xaqiiqdu waxay ahayd inay noqotay. Diyaaraddana waa loo hanjabay oo si ka baxsan sidii sharciga iyo dee loo wada dhaqmayey, shuruucda dee hawada loogu wada dhaqmayey ka baxsan baa loola hadlay. Ayaguna way dee waxay arkeen in, ma garanaysaa, way heli karayeen inay soo fadhiistaan sidii horeba u dhacday, oo xilligii koonfurka dee diyaaradda Ethiopian Airlines lafteedan ayay wasaaradda hawada duulista hawadu sheegtay inay ka mamnuucday Soomaaliya oo dhan oo maca Somaliland ku jirto diyaaradii. Gudaha Soomaaliya diyaaradu xilligii koonfurka ma iman oo waa laga joojiyey Somaliland, laakiin maalin walba Ethiopian Airline way imanaysa. Xilligaa waxaa la joojiyey, inaan ku xasuusiye, Fly Dubai baa la joojiyey, oo iyana markii la baaray noqotay inuu xilligii Maxamuud Xaashi permissionka ay ku imanaysay markii Soomaaliya u ahaa, oo isagu ay dee uu sababay sidaa, taasoo markii dambe xitaa koonfurku baxayna Somaliland ay diiday inay ka shaqayso ilaa iyadu ay ogolaanshaha siiso. Marka way heli karayeen inay yimaadaan sidaa horeba u dhacday, laakiin waxa ay door bideen inay ku dacwo tagaan oo cidda ay khusayso kaga dacweeyaan waxa ku dhacay, ficilla ka sameeyaan waxa loo geystay. Marka way dhacday, waanay noqdeen. Wufuuddana dee qaar horaaba sii joogay oo maalintii ku horreysay yimi. Waxay la tahay xalkeediina in Somaliland iyo Etoobiya ay ka wada hadleen inaanay mar dambe wafdi Etoobiya ka yimi iyo diyaaradda Etoobiya ka timi aanay joojin doonin Soomaaliya ama aanay isku dayi doonin. Taana waxaynu ogaan doonnaa imaatinka wufuuddu inay diyaarad ku timaado iyo waxa aan sheegaya inay run noqdaan ayaamaha soo socda ayaynu ogaan doonnaa, inoo kala markhaati furi doona oo beenayn doona dabaaldegga beenta ah iyo wasiiriga ay wasiiriyeen la xalay ee dal aanay xukumin oonay iman karin oo Somaliland la yidhaha iyo Itoobiya oonay haddii Alle kuu roon yahay ficil waxba kaga qaadi doonin inay iska dhigayeen qaar ma garanaysaa hogaamin kara ama tooda marsiin kara. Ayaamaha inoo kala markhaati furi doona inagu soo foolle oo aan ogahay in wufuudduna isdaba socon doonto, heshiiskii labada dhinac ahaana uu sidiisa u hirgeli doono.
Ibraahimow, diyaarad celintan hadda bilaamatay miyaanay caqabad ku noqon doonin xidhiidhka Somaliland iyo Itoobiya ama wufuudda heshiisyada geli lahayd?
Caqabad diyaaradahan la celinayaa ma noqon doonaan. Wax mar la dhacay oo lagu faanay ayuunbuu noqon doonaayo, faankaasina wuxuu ku beenoobayaa ayaamaha soo socda. Sidaan horeba kugu sheegay ayaa inoo kala caddayn doonaa. Haddaan taariikhda dib kugu xasuusiyo, dowladdii Farmaajo waxay awoodi kari weyday gobolkii Farmaajo u dhashay oo Geda ah inay haddii Alla kuu roy ka hoos saarto Axmed Madoobe oo federaalka la sheeganayo oo aan sida Somaliland ahayn dowlad gaar ah. Dowladda awoodi kari weyday gobolka Farmaajo u dhasho madaxweyne ah inay haddii Alla kuu rooya Axmed Madoobe ka hoos saarto, ee Axmed Madoobe dowladda Kenya ay ku taageeraysay, ee haddii Alla kuu roon yahay diyaaradaha ay duqeynayeen Beled Xaawo aynu daawanaynay, ee diyaaradihii laga mamnuucay Axmed Madoobe ay u imanayeen iyadoon la joojin karin, ma waxay kula tahay Somaliland oo ay kun iyo dhowr boqol oo kilomitir isu jiraan, ku dhowaad 2000, oo aanay haddii Alla kuu roon yahay 32-33-kaa sannadood ay kala maqnaayeen, oo marka horena xuduudahoodu ay kala gaar ahaayeen oo kala cayimayeen oo kuwa adduunku yaqaano ay yihiin, inay wax ka qaadi karto? Caqliga sidaa u fikiraya waa mid nafihiisa hafraya oo isagu naftiisa been u sheegaya. Marka tusaalaha Axmed Madoobe ayaa kaaga filan. Wax allaale iyo waxaan darjiidh iyo fudayd iyo iswaal ahayn oo ay ku soo kordhinaysaana ma jirto, caqabadna ku noqon mayso heshiiskii soconayey iyo isu tallowga diyaaradaha Itoobiya iyo Somaliland.
Waa tahay Ibrahim, ururka Jaamacadda Carabtu wuxuu dhinac saaray Soomaaliya, shirka Ugandhana waa uu bilaabmay. Dhinaca State Departmentka Maraykankana waxa ay soo saareen qoraal. Maxaa kaaga baxay saddexdaasi arrimood ee isxigxigay?
Saddexdaa arrimood ee aad isa saartay, Jaamacadda Carabta, shirka Uganda iyo haddii Alla kuu roon yahay State Departmentka, haddaan kala qaado, Jaamacadda Carabta waynu ogeen oo ilaa maalintii la sameeyey irbad ciddunumay gelin. Falastiinoo maalin walba ta ku dhacda aynu aragno ayaana xitaa intay israacaan iyagu aanay iyagoo midaysan cambaarayn. Cid ka liidataana ma jirto oo Carabi. Dhulka Carabeed baa meelo badan ay ku muransan yihiin. Israa'iiloo way ka gaabsadaan, qaarkoodna xagga kalaa bay soo raacaan. Marka intaasayna kaga filan. Somalilandna xubin kama aha, Itoobiyana xubin kama aha. Waxay kan u yeedhay ku kordhin kartaana ma jirto. Taas waa taa. Tan kale ee Uganda, dee madaxweynaha Jabuuti oo madax ka ah baa isugu yeedhay. Itoobiya way ignore garaysa, mashquul baanu nabay jir. Warqadna waxay u dirtay madaxweynaha Uganda ay ku caddaynayso dee in waxaan meesha lagaga hadlayaa caddaynteedii tahay inuu Somaliland iyo Soomaaliya inay laba dowladood kala yihiin, inuu Xasan Sheekh saxiix u caddeeyey oo shirkii Jabuuti lagu qabtay kooda ka hor uu ku caddeeyey. Isna wuu soo hordhigay, wuxuu ku war waxaanaad ka qaylinaysaa miyaa waxaan adigu baad qiraalka la tayd seexday hayn? Yacni Xasan Sheekh intuu la waalanayo la seexan la'yi ee uu baryaa la tuuray waa warqadda iyo saxeexa uu bixiyey Jabuuti uu ku bixiyey, ee haddana saacada ka bacdi heshiiska kale lagu galay isla Itoobiya Somaliland kula gashay. Tuu ka gamilaya waa taa. Sidoo kale CIA da Maraykanka ninkii u sarreeyey baa Arbacadii yimi Soomaaliya, isagoo qudhiisna warqaddii koobigeedii buu dhibi, war waxaana ku waalanaysaan dee idinkaaba saxeexay oo qiraal ahe, dee maxay naga waalaysaan, siday isu qabanayaan waxaana shubaysaan iyo inaad warqaddan saxeexdeen.
Isna wuu tusay dowladda Soomaaliya. Way ogyihiin kuwa aan reer Soomaaliya ama sirdoonkooda ahaadaan ama dowladdooda ahaadaane, detailska aan bixinaya inay xaqiiq tahay. Sidaan ku helayena dee aniga aqaan, iyaguna way dareemi karaan. Taasina waxa weeyaan Uganda State Departmentkaa yimi. State Departmentku hadallo siyaasadaysan buu ku hadlaa. Hadalladii uu ka hadli jirayna maanta wuxuu ku daray inay xuduudii 60kii ixtiraamayaan. Xuduudii 60kiina waa kuwii Somaliland mar walba ku andacoonayso ee iyada u hiilinaya, ee taariikhdeeda ku jira, ee African Unionku ama Midowga Africa missionkii ay u soo direen ama wafdigii ay u soo direen xilligii Riyaale dee ay warbixinta dheer ka qoreen. Sidoo kale tusaale kale haddaan bixiyo, Taiwan oo aan la ictiraafin, sharciga Maraykanka ku jirta inay u hiilinayaan oo garab taagan yihiin oo cidda la saaxiibtana ay la saaxiib leeyihiin, shuruucda Maraykanka ku jirta. Haddana Jamhuuriyadda Shiinaha ayaa weli sheegato oo lama ictiraafin. Markuu Maraykanku sheegayona wuxuu dhaha Jamhuuriyadda Shiinaha waanu midnimadeeda waanu ixtiraamayna. Hadda ogow, tanna walaalbu ka dhigta. Marka waxba kama duwanaa tusaalooyinka aan bixinayo. State Departmentkuna intii hore u odhan jiray wuxuu ku daray inuu xuduudii 60kii ixtiraamayo. Kuwaasina waa kuwa Somaliland iyo Soomaaliya hadday maanta maxkamad la tagaan ay Somaliland ku garhelayso. Marka halkaa waxay la tahay su'aalaha isbarkan inaan ka jawaabay.
Ibraahim, ugu dambayn waxaa muuqata in dowladdii iyo mucaaridkii Soomaaliya ay dagaal iclaamiyeen. Dhinaca kale, qaybihii bulshada Soomaalida ayaa Nairobi ugu tashanaya Somaliland. Maxaa inagala gudboon ee dowladda iyo shacabka reer Somaliland aad kula talin lahayd?
Dee waa tan iminka aan ka hadlayay uun. Dowladda Soomaaliya mucaarad iyo muxaafidba waxa inoo dheer dagaalka laynagu hayo inaan laynoo kala harin. Habeen hore waxaa daawanaysa shir baa ka dhacay culimo lagu sheegayo Nairobi dhowaan. Shirkaa waxaa lagu sheegayey in culimmadii Soomaaliyeed ay shirayso. Malaha markii koowaad iyadoo laynoo shirayo oo Somaliland loo shirayo haddana laga dhigay culamada Soomaaliyeed shirayso. Horey u dhacday iyadoo dagaal laynagula jiro in culimo niman sheeganayo oo qabiil haddana ku daba leh oo taageeraya dagaalka Laascaanood inay iskaga keen dhigayeen niman dad barakacay ama maxayday caawinaya, iyagoo lacagtii dagaalka ururinaya ayay sawirkaa inoo dhigayeen oo culimo dad magaranaysa waxu ururinaysa u qaadhaamayso barakacayaala inooga dhigayeen lacagtii dagaalkaana ka ururinayn Nairobi. Way dhacday. Isla kuwiinbaa imikana haddii Alla kuu roonyey ku shiray Nairobi oo isaga keen dhigaya culimadii Soomaaliyeedoo shir culimeed qabsanaysa. Mana aha ee waa taa sawirka runtii waa kaa inoo baxayey ee ina xirsigii kufsiga loo haystay ee Farmaajo cayayaankiisii ahaa warbaahinta ka difaaci jiray ee shalay dekedaha Itoobiya siinayey inagu tooshargaranaya lahaa waa la qabsanaya Somaliland, iyo dumarka madaxa qaawanee diin la'aantu ka muuqatay, dhaqan la'aantu, iyo culimada waxa isfa dhex fadhiisiiyey ilaa Sheekh Mustafa dhex fadhiisiiyey ee ilaa haddii Alla kuu roon yahay Faarax Macalin oo dagaalku inagu hayo aad arkaysaan oo aynaan dalba wadaagin oo Kenya ka tirsanay, uu intaasoo dhan waxa mideeyey waa nacaybkeena iyo inay haddii Alla kuu roon yahay dagaal dee ayaa mideeyey kii kiristanka ahaa iyo kii culimada ahaa iyo kii haddii Alla kuu roon yahay dowladda ahaa iyo kii siyaasiga ahaa iyo bulshada noocyadeedii kala duwanaayoo dhan waxaa mideeyey nacayb. Mustafe, Sheekh Mustafe Somaliland buu u dhashay. Kuwa isirka loola dagaalamaya loo necebiyey horena loola dagaalamay buu ka mid yahay. Waxaa looga xanqarsan waayey ee waxaasoo dhan hortiisa looga lahaa dee waxa weeyaan inuu kuwaa la fikir yahay. Lagulama dhaceen manuu dhex fadhiyeen kuwa intaasoo dagaal caddaystay. Hadduu culimo yahay dumartii maqaawan oo haddii Alla kuu roon yahay aanay dee isku mustawaba ahayn lama fadhiistin. Waxa keliya mideeyey waa in Somaliland lala dagaalamo. Marka dadka reer Somaliland waxaa la gudboon Hadalkii uu jeediyey xildhibaan Guruuje in la qaato, in qof kasta oo institution ku jiro, dowladda ku jira, hadduu maayar yahay iyo hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu golo deegaan yahay iyo hadduu ciidan yahay iyo hadduu wasaaraddii warfaafinta ee shaqadan balahayd yahay, in fadhiga laga kaco oo halkay nimankani ka garaacayaan laga garaaco ayaa nala gudboon. Waxa maanta laynagu hayaa maaha wax la aqbali karo, waa gardarro. Cid alla cid aynu dhib ku haynaa inagu ma jirto. La soo heli maayo afar qof oo reer Somaliland oo intay meel ku sireen Soomaali u siray, may dhicin. Waxay iskaga keen dhigayaan oy ummadda u sheegayaan, maatideenna inoo u sheegayaan inay Itoobiya dowlad gaala ah tahay oo dalkeenna ay qaadanaysay ka dhigayaan. Shalay toolana waxay lahaayeen Itoobiya aanu dekada siina, iyagoo waxay ku bedesheen aanu jirin, innaga inagu karbaashaya. Way ku wada socdeen dhammaantood, kuwa kililka shanaad degan ee halkaa inoo bareeray ee ina Cagjar hogaaminayo, salaadiintiisii inoo soo hanjabaysay, haddii Alla kuu roon yahay, kuwa NFD degan ee Faarax Macalin iyo ka mid yihiin kuwa kaleba, haddii kuwa Minnesota jooga ee Ogaadeen ayaa inoo soo hanjabayey. Lacagta Minnesota laga soo gurayey, meel walba tanaan joogaabaa laga gurayey oo niman saddex goor laga qaadin ma jiro. Ragga lacagtaa laga gurayey laynagula dagaalamayo guri-ood kumaynaa kulmin, waxay naga dhexeeyaana ma jiraan, dhibna aynu ku haynina ma jiraan. Waxaasoo dhan ayay nagu soconayaan. Dowladdan midhka qura laga dagaalamayaana waxa weeyaan Itoobiya in laynagu dilaabaa la doonayo, inaga in laynagu karbaasho, badaheena la siiyo. Wixii ayagu ay nala damacsanaayeen baynu inagu ka hor dhacnay oynu fahanay oo aynu haddii Alla ku reebo wixii aynu ugu ku badbaadayna ku bedelan. Godkaa aynu dhignay ama aynu dhignay shaxdana waa mid damacoodii iyo dagaalkoodii soo afjaray. Waxaa laynooga baahan yahay, waxaa laynooga baahan yahay inaynu guusha aynu gaadhno difaacno, oo waa laynaga gardaran yahay. Mustaqbalka carruurteennaa lagu socdaa oo in la gumeeye la doonayaa inaynu ka dagaalano, oo aynu maanta gurigeennii baa laynagu haystaa. Nin gurigiisii lagu haysto oo lagu dacweynayaana inuu daawado maaha. Kii inagu haysta baa ooyaya, muusanaabaya, qaylinaya oo gardaran. Kii lagu haystay na wuu daawanayaa, wuu qoslaya, yacni shidanaaba shidan. Dee maaha wax sax. Yaa loo baahan yahay dadka inay jiheeyaan? Dee intayna hogaaminaysa sida iyagu kolba u dhaqmaan ayaa shacabkuna dee u dhaqmaya. Marka dowladdu yar iyo weyn halka la gaadh laga hadlayo iyo xarkaa laga garaacayo ha ka garaacdo, shacabkuna ha ka kaco oo ha difaaco dalkiisa.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa Ibraahim Caydiid oo aanu khadka telefoonka ku wareysanaynay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.